Puntland waa nabad weeye, waa degantahay, wax shida wax shaqaaqaha ka jiraan ma jiraan. Dalku dhan kasta markii laga eego, aniga niyadayadu waa wanaagsan tahay. Waxaan rajaynaynaa dhibta keliya oo ka jirta waxaa weeye waa abaarta. Iyada Ilaah baa keenay, Ilaah baana ummadda abaarta ka saari kara. Ilahay waxaan ka rajaynaya ummaddan inuu soo qaboojiyo, ummaddan khayr qaba una siiyo. Iyada laftigeedana dadaalkeeda waa ku jirnaa, hadday noqoto culumo, hadday noqoto ganacsato, hadday noqoto dowlad.
Dhinaca ammaanka oo kale markaan u leexano, bal ka waran xaaladaha?
Galgala waa la socotaayo, Oktoobar 1deedii 2014kii dagaalkan birona weli waa uu socdaa buurta, waana ka guulaysanay, waana wadaynaa ilaa inta qofka ugu dambeeya shabaabihii laga saarayo dalka Puntland. Dhowr jeer waa la socotaa inay dalka soo weerareen, waatay Suuj iyo Garmaal iyo Garacad intaba ay yimaadeen iyagoo dhowr boqol, 700 iyo ka badan kor u dhaafaya. Ciidamada geeskayaasha Puntland ayaa difaacay, qaarna waa dilay, qaarna waanu haynaayo, dee xabsida ayay ku jiraan. Maxkamad baa la hor keenay, wixii waajibkaada waa la marsiinaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Nimankan kale oo Daacishta ah oo jooga buuraleyda bari ee Qandala iyo eryadeeda, waa la socotaan, magaalada ayay muddo yar haysteen oo kooban ay qabsadeen. Dabcan haddana ciidamada geesayaasha Puntland ayaa tegey, ka saaray. Qaar badan oo maxaabiistana waa haynaa oon ka qabanay, qaar badanna waa laga laayay. Haddana farxadkoodii ayaa lagu daba joogaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa iyana lasoo afjaro waqti aan dheerayn.
Waxaa jira magaalada Boosaaso weeraro ay ka geysteen ururadaasi, mas-uuliyiin lagu dilay. Arrimaha maxaa laga qabtay?
Waa la socotaan, wax badan baan ka qabanay. Dadkii fuliyey dilkaas qorshaysan oo hadda aan ka hadlay oo ahayd inay magaalooyinka dib ugu soo laabtaan, waa qabanay qaar badan oo kamida. Waa la socotaan, tviyada la keenay iyagoo qiranaya in ay dadkii dilalkaas fuliyey ay yihiin. 7 ka mid ah waa xukunay, hadda racfaankii bay sugayaan. Dabcan marka dee waajibku wuxuu ahaa qofkii dil geysta, annaga xukuumad ahaana saaran waxay ahayd in dadkii dilkaa geysta lasoo qabto. Waa soo qabanay. Wixii kale oo aanu tuunkaas ku jiro oo waa wadaynaa insha Allah Ilahay idankii. Waan soo bandhignay oo dabaad aragteen kuwii ka dambeeyey in badan kamid waa lasoo qabtay, waana la xiray, waana la xukumay. Kuwa badan oo kalena waa rajaynaya in lasoo qabto insha Allah.
Muddada aad xilka haysay ee 3 sano ahayd waxaa la xukumay dad badan oo Al-Shabaab ah. Maxkamadda darajada koowaad iyo tan labaadba way mareen, saxiixaagaa ka dhinaa. Ma jiraan wax dila oo lagu fuliyey?
Way jiraan dad idin lagu fuliyey, dad kala dilay laba qof baa kamid ah anigu intaan ogahay aan la socdo. Kuwa hadda xukumanna oo dilka ku xukumanna, insha Allah markii processkooda soo dhammaado tallaabadii ku habboon dowladda.